Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay tan iyo 1dii Janaayo ee sanadkan waxa uu ka hadlay heshiiska isfahamka ah ee uu la galay Somaliland, balse xurgufta diblomaasiyadeed ka dhex riday Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba waxaanu barnaamijkan ku dhili doonaa waxa ku qoran sadarada dhexdooda iyo nuxurka hadalkiisa. Horta bilowgiiba markii uu soo hadal qaaday arrinta heshiiskan aan rasmiga ahayn, wuxuu hoosta ka xariiqay hadal afgobaadsi noqon kara oo ah inaanu marna dood gelinaynin midnimada geyi ee dalka Soomaaliya, isagoo xusay inaanay carruurtoodu ku dhimateen Soomaaliya haddii ay doonayaan kala firdhadka Soomaaliya. Wuxuu se xaqiijiyey hadal liidmo ah oo dhowr kelmadood iskugu jiray oo uu mar dowladda federaalka u yeerinayo sidii ay dalkeeda u maamuli lahayd, sida dhismaha marshabiyeedi 1 kilomitir ah ama hal dugsi oo Muqdisho laga yagleelo, intii ay meelaha wareegi lahaayeen iyagoo eedeynaya Itoobiya, sida uu yiri. Liidmada iyo jeesjeeska kale ee hadalkiisa ku jira waa inuu dowladda federaalka sidoo kale u yeeriyey inay isaga ugu timaado Itoobiya halkii uu isagu Muqdisho iman lahaa, maadaama uu dan leeyahay. Wuxuu mar kale daba dhigay liidmo markan ku foogan dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti oo uu ugu faanay inuu ka dhul iyo wax soo saar wanaagsan yahay, islamarkaana waxa uu baddeenna ku sheegay badeeco iibgeli karta sida badeecooyinka kale. Wuxuuna weliba Soomaalida u wadacay waxoogaa afakaado ah, isagoo weliba ugu madax salaaxay in Itoobiya ay u tahay walaalka weyn oo ku hagoogta dhammaanba dalalka deriska la ah oo idil. Balse waxa uu ku dhawaaqay hadal u eg in dalalka deriskii ay ku khasban yihiin inay dalkiisa badsiiyaan. Waxaan nahay dal weyn oo leh ciidan ballaaran, waana adag tahay inuu badxiran ahaado dal leh dhaqaale xajmigaa leh, ayuu yidhi. Haddaan soo xiro miidda hadalka ra-iisul wasaare Axmed, waxaa ugu weyn saddex qodob. Kow, inuu Soomaaliya iyo dunidaba dareensiinayo in badda Soomaaliya looga wada hadlo sidii wax muran ku jira oo ay isku haystaan labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya, isagoo weliba aan ama dowladda federaalka Soomaaliya si sharaf leh ula xaajoonin ama aan xitaa wax aqoonsi ah ballan qaadaynin sidii loogu sheekeynayay shacabka Somaliland 6dii bilood ee tegey. Weliba indhargaratada u dhuun daloosha siyaasadaha dunidu waxay aaminsan yihiin in Itoobiya haddii ay dan u arki lahayd aqoonsiga Somaliland ay muddo dheer ka hor taa ku dhaqaaqi lahayd, balse ay sidan ugu caana badiso maadaama Somaliland ay u taagan tahay meel dhexe oo aanay dhanka iyo dhanka midna jirin. Sidoo kale, haddii ay Itoobiya galaan galbadeed oo qura u baahan tahay si nabdoon wadamidan ka qaabsan ayay u mari lahayd dalalka deriska. Hadda lafteedana way haysataa xeeb ay wax kala degto oo waata adeegsatay Jabuuti. Laba, inuu Soomaaliya iyo guud ahaanba Soomaalida oo ay Jabuuti ku jirto dareensiinayo in Itoobiya ay haatan isu aragto quwad xoog iyo xeelad kii ay wax kaga heshaba kaga doonaysa Soomaalida, iyadoo markaana ku dhiiranaysa inay Soomaalida mar kale gacanta u ridato. Soomaalidu iyadu siday doonto waxa u aragto, iyadoo kun weji ku socotana wixii ay doonto Itoobiya ha ka aaminte. Saddex, inuu doonayo inuu dibadda u xawilo culayska maxalliga ah ee ka haysta gudaha Itoobiya. Marka dhinaciisa laga soo eegana ma jirto qadiyad kaga habboon bad baan idiin keenayaa iyo Soomaali baan dhul cusub ka soo xufgoynaya. Warkiisuna waxa uu ku dhammaanayaa weji idinkama lihiye, waxaan doono isiiya ama waa weerar. Maanta waxaa dhacaya laba kulan oo muhiim ah oo ka tirsan wareegga rubcdhamaadka koobka qaramada Yurub. Kulanka hore, dalka Jarmanka ee koobka martigelinaya ayaa waxa uu wajahayaa wiilasha macalinka Spain ee Luis de la Fuente oo ay ku ballansan yihiin gegada MHP Arena ee magaalada Stuttgart. Labada kooxiba waxa ay kamid yihiin kuwa ilaa imika ugu xoogan tartanka Euro 2024. Haddii aanu eegno diiwaanka labada naadina, Jarmanka ayaa in yar ka horeeya Spain oo waxa uu badiyey 9 ka mid ah 25kii kulan ee ugu dambeeyey ee dhex maray labada xul, marka loo eego Spain oo 8 badisay. Balse Spain ayaa Jarmanka gacanta sare kale dhanka koobka qaramada Yurub oo waxay badisay laba, halka midna ay badiyeen wiilasha Die Mannschaft, halka kulanka kale uu ka dhammaaday barbaro. Sidoo kale Spain lagama badin afartii kulan ee ugu dambeeyey ee ay Germany ku wajahday kulan weyn oo caalami ah, iyadoo weliba kulamada ku dhalisay lix gool. Yeelkeeda Jarmalka gacan ayaa u taagan oo lagama adkaanin sideedda kulan ee ugu dambeeyey ay Spain ku wajaheen gurigooda. Weliba guuldarro Germany gurigeeda kaga gaartay Spain waxaa u dambeysay 2-1 ay kaga badiyeen 1935kii.
Germany waxa uu ciyaarayaa kulankiisii 19aad oo rubuc dhammaada marka la isu geeyo tartanka qaramada Yurub iyo koobka adduunka, waana xulka ugu badsaday marka la eego dhammaanba xulalka reer Yurub. Haddii aanu yaro qooraansano safafka laga yaabo, Spain waa Simon, Carvajal, Le Normand, Laporte, Cucurella, Pedri, Rodri, Ruiz, Yamal, Morata iyo Williams. Waxaa shaka ku jira Perez. Germany waa Neuer, Kimmich, Tah, Rudiger, Raum, Kroos, Andrich, Musiala, Gundogan, Wirtz iyo Havertz. Kulanka kale ee isna adag ee kan ka dambeyn doona waxa uu caawa dhexsan doonaa labadii dal ee iskugu soo haray dhammaadka Euro 2016 ee Portugal iyo France oo ku ciyaaraya gegada Volksparkstadion ee magaalada Hamburg. Labadan xul ee Portugal iyo France midkoodna ciyaar u qalanta sooma bandhigin tan iyo bilowgii koobkan qaramada Yurub. Haddii aanu eegno diiwaanka labada xulna, Portugal iyo France waxa ay koobka qaramada Yurub ku kulmaan shan jeer. Faransiiska ayaa waxa uu badiyey labadii koowaad, balse waa ku guuldaraystay inuu badiyo labadii xigtay. Portugal sidoo kale mar qura ayay Faransiiska ka adkaadeen 14kii kulan ee ugu dambeeyey. Guusha qura ee ay ka gaareense waa mid sheegis mudan, waayo waa dhammaadkii tartanka Euro 2016 oo ay Faransiiska ka qaadeen. Kulankani waxa uu Bortuqiiska u yahay kii toddobaad ee wareegga rubuc dhammaadka koobka qaramada Yurub, waana xulka ugu badan ee heerkan soo gaaray tan iyo markii heerkan la sameeyey sanadii 1996kii. Portugal sidoo kale waxay nusdhamaadka usoo baxday afar ka mid ah lixdii jeer ee ay horey usoo ciyaartay rubucdhamaadka. Faransiiska laftoodu dab yar shidi maayaan, waayo waxay nusdhamaadka iska xaadiriyeen saddex ka tirsan afartii kulan ee ugu dambeeyey ay ciyaareen rubucdhamaad tartan caalami ah. Haddii aanu eegno safafka laga yaabo, Portugal waa Costa, Cancelo, Dias, Pepe, Mendes, Palhinha, Vitinha, Silva, Fernandes, Leao iyo Ronaldo. Faransiiskana waxay la soo shirtegi karaan Maignan, Kounde, Saliba, Upamecano, Hernandez, Kante, Tchouameni, Dembele, Griezmann, Mbappe iyo Thuram. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.